Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Salaada qiyaamka, sujuuda Allah, bishii sadaqaadka yaa Ramadaan. Salaada qiyaamka, sujuuda Allah, bishii sadaqaadka yaa Ramadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد البشر الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الأحبة في الله، meel kastoo aad joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii daawada soonka. Xalqadani waa midii sideedaad. Waxaanan ku qaada dhigi doonaa ama aynu ku eegi doonaa alacdaaru alsharciyatu fi shahri Ramadaan. Yaa loo ogol yahay, yaa cudurdaar leh inuu afuro iyada oo soon iyo Ramadaan lagu jiro? Cidda cudurdaarka leh ayaynu meeshan eegi doonaa, oo dadkii kaloo sooman iyadu inay afurto ay u bannaan tahay. Dadka iyaga ah, dadka arrimahan soo socda laga helay ayaa cudurdaar leh. Kow, almaradu waalkibaru, jirada noocay dooni ha ahaato, jiro uusan qofku la soomi karin oo ka reebtay soonkii haddii ay jirto, qofkaasi waxaa u bannaan in uu afuro oo uu maalin kala soomo. Da iyo duqnimo hadduu noqdo qofkii oo uu jilco, wabitaali uu soomi kari waayana, qofkaa isaga ah waxaa u bannaan inuu afuro. Marka dee da-da iyada lagama soo fiyoobaado, qofkii ma dhalinyaraanaye, qofkii markaa fidye ayuu bixinayaa. Qofka da-da la jilcay iyo qofka cudurada lala noolaada ee aan laga bogsoonaynin qaba, labadaba fidye ayay bixin doonaan, sidaan u tegi doono. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar. Midka idinka idinka mid ahoo jiran iyo midka musaafirka ah labadaba maalmaha uu afuray maalmo kale ayuu kusoo qadaynayaa oo uu soonkii soomayaa. Jirada laga hadlayo ee aayaddu ay sheegtayna waa midka waa almaradu aladii yurjaa bur'uh, waa jirada laga rajo qabo inuu qofku inuu ka daawoobo weeye. Amaa da-da, alimaamu Bukhaari caleyh raxmatullaahi ayaa sheegay oo wuxuu yidhi qofku wuxuu quudinayaa miskiin. Markuu qofku da la jilco, miskiin buu quudinayaa markuusan soonka awoodin. Anas ibnu Maalik radia allahu canhu 2 sanoo cimrigiisa ka mid ahayd, cimri dheer buu Ilaahay siiyey Anas ibnu Maalik, khaadimkii rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Ducadii nabiga uu u duceeyey inuu Ilaahay cimrigiisa dheereeyo ayuu Ilaahay u aqbalay. Cimrigiisu wuu marka cimri dheer buu Ilaahay siiyey. Marka da buu noqday, wuu jilcay, labadii sane u dambeysay waxaa weeye fidye ayuu bixinayo oo ma uuna soomi karin. Maalin walbana miskiin buu quudinayaa, quutu ahlilbalad, magaaladaasi waxa cunto looga yaqaano, miskiin buu waxaa weeye cunto siinayaa. Ibnu Cabaasna radia allahu canhu ardaa markuu sheekha ka hadlayey da-da ah, wuxuu yidhi sheekha ama ha noqdo qof dumar ah, qof da-ah oo dumar ah, ama mid lab oo da ha noqdee ee aan awoodin in ay soomaan, falyuطcimaa makaana kuli yowmin miskiina, maalin walba miskiin ha quudiyeen. Imaamu Lbukhaari baa atharkaana soo saaray. Waxaa kale oo loo ogol yahay in uu afuro qofka musaafirka ah. Ayaddii haddaayaan akhrinay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, baa daliil u ah. Qofku markuu socotada yahay in uu afuro ayaa u bannaan. Waxaa xusid mudan, Ilahi wuxuu yidhi: wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun.
Ee qofka musaafirka ah ma inuu soomaa u fadli badan mase inuu afuraa u fadli badan? Waxaa weeye haddii uusan wax dhibaato ah uusan arkaynin, uusan ku dhib mudanaynin isagoo musaafir inuu soomo ayaa u fadli badanoo wa an tasuumuu khayru lakum weeye. Laakiin hadduu ku rafaadayo, ku dhibaatoonayo, wuu iska jilicsan yahay, marka isaga ah inuu ruksada Ilaahay qaato ayaa u fiican. Waxaa kaloo loo ogol yahay inay afuraan, ficlanna uusan soonka kaba asaxaynin, waxaa weeye gabdhaha qaba caadada, alxaydu walnifaas, iyo dhiigumuleedka iyo dhiigga caadada haweeneyda uu ku dhaco, waxaa weeye soonkii loomaba ogola iyaga inay soomaan, kamaba asaxayaba. Marka laakiin inay afuraan oy cunaan oy cabbaan cudurdaar bay u leeyihiin, waa asxaabu alacdaar asharciya ayay gelayaan marka isaga. Midka afraad waxaa weeye alxamlu waalradaaca, waa uurka, hooyada uurka leh inay afurto way u bannaan tahay, waa cudurdaar sharci ah. Hooyada wax nuujinaysana iyadana cudurdaar sharci ah ayay haysataahoo way afuri kartaa. Liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam baana daliil u ah, ina Allaha wadaca can ilmusaafiri shatra asalaati wasawm wa can alxubla waalmurdici assawma. Maxalu shaahidkana wa can alxubla waalmurdici assawma weeye. Gabadha wax nuujinaysa iyo midda xaamilada ah soonka Allah subxaanahu wa tacaala waa ka cafiyey. Maalin kale iyo xilliyo kale oo intaa ka xoog badan yihiin oo aynan waxba nuujinaynin xaamilana ahayn ayay qadaynayaan buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Afartaa qolo ee aynu soo sheegnay ayaa cudurdaar sharci ah leh. Fuqahadu waxay aada uga hadlaan hooyada xaamilada ama wax nuujinaysa haddii ay nafteeda u baqdo way afuri kartaa, qado basaana lagu leeyahay. Laakiin bacdulfuqaha waxay leeyihiin sida shaaficiyada oo kale, haddii ay u baqdo calaa waladiha, ilmaheedii, ama midka uurka ku jira ha noqdo ama midkan ay nuujinaysa ha noqdee, haddii ay ilmaheeda u baqdo wayna soomaysaa, fidyana way ku daraysaahoo miskiin bay quudinaysaa. Waana ra'yi iyo ijtihaad ay fuqahadu ku tageen. Min xaysu daliil haddii laga fiiriyana waxaa weeye daliil sariixa loo heli maayo. Bacdu ahlilcilmina waxay yidhaahdeen maya, gabadhu mar haddayba iyadu xaamilo tahay dee waa jirkeedii oo ilmaha caloosheeda ku jiray iyadu waa isku mid, oo gabarh xanuunsan oo ilmaheeda mar hadday u baqdo gabar iyada isu baqday weeye. Midda nuujinaysana ilmuhu waa jirkeediiyo qada unbaa lagu leeyahay ayay leeyihiin. Dadkaasoo dhan waxay leeyihiin cudurdaar sharci ah, wayna afuri karaan, waana ruksa min Allahi tabaaraka wa tacaala iyo ogolaasho Ilaahay u ogolaaday dadkaasi maadaama ay yihiin dad jilicsan oo aan soonku uu dhib ku yahay sida khaalibka ah, way afuri karaan, maalin kale ayayna qadayn karaan oo ay soonkii gudi karaan mar kale. Ayuha alaxibatu fillah, xalqadeennii sideedaadna intaasi ayay ku eg tahay maanta. Inta aynu ka gaari doonno xalqada sagaalaad ee barnaamijkeena daawada Ramadaanka, Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaai alxusna wa sifaati alculaa meel kastoo aan joognaba inuu na xifdiyo, na ammaansado, naguna galladaysto amni iyo iimaan iyo islaamnimo. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل.